Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. والخليطان يزكيان. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Dersigan waa dersigaynii 34aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii dakaati quldhatil awsaafi, sifayaalkii isku dheehidooda sakadeeda dhexdii ayuu ku saabsan yahay. Washaqsaani, laba shaqsi, shaqsaankoo alkhaliidaani maalayhimaa, shaqseenka labadooda maal isku dareen, yusakiyaani, way sakaynayaan, bikasri lkaafi, xaal uu ahaaday ficilka, sakaata shaqsi, shaqsiga sakadiisa ay sakaynayaan, shaqsigaasoo alwaaxidi oo mid ah. Macnaha fasalkan waxaa looga hadlayaa laba maali, laba maali ayaa waxay isku darayaan xoolahooda, isku darayaan xoolaha, waa la isku darayaa, macnaha isku jinsi waa. Khuldhadan waxa waa khuldhada sideeduba waa laba nuuc, waa khuldhatu shuyuuc iyo shirkatu shuyuuc. Waa mathalan, midda kale waxaa la yidhaahdaa ayana shirkatulmujaawara la yidhahda. Macnaa laba qof ayaa waxay soo gadanayaan maal bay soo gadanayaan oo nisaab gaaraya. Labadaasi marka shirkadooda waxaa la yidhaahdaa shirkatu shuyuuc baa la yidhaahdaa, ama laba oo walaalo ah waa. Labadan walaalaha ah aabbahooda ayaa xoolo ugu tagay. Xoolihii marka aabbahooda uu ka tagay ma kala qaybsanin, waa isku dhex jiraan, shirkay ku yihiin. Shirkadaasna waxaa la yidhaahdaa shuyuuc ayaa la yidhaahdaa iyada. Midda kaleentane shirkatulmujaawara ayaa la yidhaahdaa. Mu'alifka tan mujaawaraduna ka hadlaya markii la fiiriyo wuxuu yidhi walkhaliidhaani, Labadii isku dareen yuzakiyaani, way sakaynayaan, bikasril kaafi, kaafta la hoos dhigo xaal uu ahaaday ficilka, waaba khabarba. Zakaata shaksi, shaksiga zakadiisa ay zakaynayaan, shaksigoo alwaaxidi oo mid ah. Walkhuldatu, isku darida, qad tufiidu, khuldada inay faa'iideyso aa la arkaa. Ashariikayni takhfiifan, fududeen inay u faa'iideyso aa la arkaa. Macnaha wuxuu yidhi khuldada xoolaha laysku daray waxaa la arkaa inay faa'iideyso, takfiif inay faa'iideysaa la arkaa. Macnaha labadaani xoolahooda waa isku darsadeen, waa laba shariikeen. Waa markay isku darkay xoolahooda isku dareen, waxaa la arkaa inay takfiif u faa'iideyso ayaa la arkaa. Labadaas ayaga seebay uga faa'iideynaysaa takfiif? Waa kana: bian yamlika, shariikeenka inay milkiyaanba waa 80 ay milkiyaan 80 shaatan min shaatin oo ri ah, bisawiyati, jinjinnimo. Shacabdi bis haa, meelahan fadhiso amiskal meelaha haa jacda wixii meelahaas ka soo dhawaana. Bian yamlika, shariikeenku inay milkiyaan waa 80 ay milkiyaan 80 shaatan min shaatin oo shaata ah, bisawiyati, jinjinnimo, jinjinnimona ay ku milkiyaan waa baynahumaa, shariikeenka beenkoodana jinjin ku ah ama ku siman saa tidhaahdaba. Fayalzamuhumaa, shariikeenka waxaa ku laasimaayo shaatun ri ayaa ku laasimayso. Si fiican u fir meesha. Macnaha wuxuu yidhi khuldhada xoolahoo laisku daray, labada wax isku darsadeen inay u faa'iidayso aa la arkaa fududeen. Sidee bay fududeen oogu faa'iidaynaysaa? Bian yamlika 80, 80 inay milkiyaanba waaye shaatan min shaatin bisawiyati baynahumaa, oo marka ayaga labadooda dhexdii jinjin ku ah. Sidee bay jinjin ku ahaanaysaa? Likullin 40, mid walba ayaga ka mid ah 40 buu leeyahay. Marka bacdamaa nin walba ayaga ka mid ah 40 uu leeyahay, arigan 80 uu yahay, fayalzamuhumaa shaatun, waxaa ku laasimaysa ri ayaa ku laasimayso, calaa kullin nisfuhaa wa mid walbaba nis baa ku laasimahay. Walow infarada lakaana calayhi shaatun kaamilatun, haddii kulliga uu keli noqon lahaa keligiisa shaato kaamila ku laazim lahayd mo ila 40 walba. Haddii ninka 40kiisa goosu gooni u baxsan lahaa, gooni u daajisan lahaa, shaataa ku waajibi lahayd. Haddaba caddamaa laisku daray marka labadooduba 80 le wixii ay yihiin, hal shaataa ku waajibaysa ilaa 121 laga gaaro, xataa shaataa waajibaysaa, waajibaysaa. Saasuu ku leeyahay waa washarikatu walkhuldatu dheh qad tufiidu khuldada ashariikayni, labada shariiga ah, takfiifan inay u faa'iidaysa ayaa la arkaa.
Bian yamlikaa labadooda inay milkiyaanba waaye 80 ay milkiyaan 80 shaatan min shaatin oo ri'a bisawiyati, si simanna ay ku milkiyaan, baynahumaa ayaga beenkoodane waxa weeyaan ku siman waa 44 ay kala leeyihin. Macnaa qofkan 40, kan 40, bisawiyati waa baynahumaa. Fayalzamuhumaa shariikiinka waxaa ku laasimaayo, waxaa ku laasimaysa shaatun ri ayaa ku laasimayso. Saasuu yidhi waa bacdamaa labadooda xoolo laisku darib ay 80 leeyihiin, hal rile markaasi waa ka laasimaysa waa. Baynamaa mid walba isgooni hadduu la noqon lahaa, aaninba iskiisa markaasan leeyahay ri ay uga laasim laheed waa. Marka wax bay u faa'iidaysay macnaha fiire. Waqad tufiidu khuldhada inay faa'iidaysa ayaa la arkaa tafqiilan cules ya. Wathaaniyatuna waxa waa qad tufiidu ay alkhuldhatu isku darida inay faa'iidaysa ayaa la arkaa tafqiilan culeys inay faa'iidaysa ayaa la arkaa oo calayhimaa cala shariikayni waad inay culeys ay u faa'iidaysa ayaa la arkaa. Sidee bay culeys ugu faa'iidaynaysaa? Bian yamlika shariikeenka 40 40 inay milkiyaanba waa shaatan min shaatin ori ah bisawiyati jinjinnimona ay ku milkiyaan, baynahumaa beenkoodana jinjin ku ah shariikeenka beenkii. Fayalzamuhumaa shariikeenka shaatun ayaa ku laasimayso. Saasuu ku leeyahay waa macnaha. Xaaladda labaadna waxa waa xoolaha oo lisku daro, labada wax isku darsadayo maalikeenka inay culeys ay u keenta ayaa la arkaa. Sidee bay culeys ugu keenaysaa? Macnaha fiiri, labadooduba waxay milkinayaan maanta 40 neef oo ari ay milkinayaan, jinjinnimo ayna ku milkinayaanoo ayaga beenkooda ku siman. Likulli minhuma 20 waa mid walba ayaga ka mid ah 20 neef buu leeyahay waa. Fa yalzamuhumaa shaatun, labadooda marka waxaa ku laasimayso hal ri aa ku laasimayso. Labadooduba hal ri aa ku laasimaysa waa. Calaa kulli nisfuhaa waa mid walbaba caashaatada niskeeda yaa ahaaday waa. Walow infarada lam yajib calayhi shay-un. Haddii uu keligiisa ahaan lahaa kulliya wax ku laasim lahaa ma uusan jirinin. Limaada? Licadami nisaabi. Wax agtiisa yaal nisaab ma dhumsoma. Haddii ninkan 20kiisa neefka eriga ah keligiis uu daajisan lahaa, uu keligiis ilaashan lahaa, hadda 20 maxaa ka waajibaya? De waxa kama waajibayo sooma de. Hadda laakiin waa isku darsadeen 20 iyo 20, 40 mooy nisaab ma ohe. Culeysay u keentay macnaha. Haddii nin walba keligiis uu aan lahaa, wax zaka laga ka waajibi lahay meesha maba yaalinba, iyo 20 nisaab ma gaarayaan waa. Hadda laakiin waa isku geeyey, waa isku daray, nisaab ay gaarayaan, hal ri a ku waajibayso, nis iyo nisay kala dhiibayaan waa. Saasuu ku leeyahay waa. Walow infarada lam yajib calayhi shayun bicadami nisaabi waa. Saasuu yidhi waa. Wathaaniyatu waxa waaye qad tufiidu khuldada inay faa'iidaysa ayaa la arkaa tadqiilan cules bian yamlikaan labadooda 40 40 inay milkiyaan buwa shaatan min shaatin oo ri'a bisabiyati si simanna ay ku milkiyaan, baynahumaa bayna shariikayni ku siman. Wayalzamuhumaa shariikeenka shaatun ri ayaa ku laasimayso. Saasuu yidhi waa. Wathaalithatu xaaladda saddexaad qad tufiidu khuldhada takfiifan fududeen inay faa'iidayso ayaa la arkaa, fududeen inay faa'iidayso ayaa la arkaa calaa axadihimaa shariikeenka midkooda korkii inay fududeen u faa'iidayso ayaa la arkaa. Wa tadqiilan culeys inay faa'iidaysan waa la arkaa calal aakhari kan kale.
Culas ay ku noqoto. Wadaalika bian yamlaka, labadooda inay milkiyaanba waayo, 60, 60 ay milkiyaan. Sitiinkoo liaxadihimaa, shariikeenka midkooda, thuluthuha, sitiinka thuluskeeda uu u sugnaaday. Walil aakharina thuluthaahaa, sitiintu thuluthaankeeda u sugnaaday. Waa taasaa la arkaa buu ku leeyahay. Waa macnaha xaaladda saddexaad wuxuu ku yidhi: qad tufiidu lkhuldatu, isku daridda, takfiifan, fududeyn inay faa'iidaysa aa la arkaa, calaa axadihimaa, shariikiinka midkooda korkii fudeed inay u faa'iidaysa ayaa la arkaa. Wa tadqiilan, culeys inay faa'iidaysana waa la arkaa, calal aakhari, midka kale. Ka an yamlika, labadooda, 60, 60 inay milkiyaanba waa. Sitiintu liaxadihimaa, shariikiinka midkoodo, thuluthuha, sitiinta thuluskeeda uu u sugnaaday, saddex meel hal meel waa. Wa huwa thuluthkane 20, 20 waa. Walil aakharina thuluthaaha, sitiinta thuluthaankeeda inuu u sugnaadaba waa. Waana 20 waa, yacni 40 aan dhihi raba. Marka facalaa man lahu thuluthu, qofkii thuluth iska leh waa 20kiiye, thuluthu shaatin, shaatado thuluskeediya ku laazima, shaatadaas waaxidatin oo mid ah. Maca annahu manka lowla alkhuldatu, isku daridda ma ahaateene, lam yalzamhu, manka shiin uusanba ku laazim laheenba. Inaas 20 le uu leeyahaba, asigoo 20 le iska waxaa la leeyahay thuludkan baa la leeyahay, shaata thuluskeeda ken. Low keligiisuu ahaan lahaane 20kiisu iska haysan lahaa, wax ku laazim lahaayee maba jiraba. Idan 20 eri nisaab ma dhame, nisaab ma dhamo waa. Saasuu leeyahay. Waa faqad afaadad khuldada hu mankan atafqiila, culays bay u faa'iidaysay waa. Ya culays bay u faa'iidaysay waa. Wa calaa man lahu thuluthaani, ninka thuluthaanka iska lehne, thuluthaa shaatin, riduu labadeeda thuluth ayaa ahaadeen. Maca annahu mankaasina lowla alkhuldatu, isku daridda ma ahaateene, lazimahu shaatun kaamilatun, hal shaato kaamila ah ayaa ku laazim laheed sooma, shaato kaamila ku laazim laheed waa. Ila 40 neef eri hadduu ba haystaaba asaga, 40kana waa nisaab. Hal neefoo kaamila, hal shaatoo kaamila ayaa ku laazim laheed. Maanta maba laga rababa. Shaatadii ayada aheed thuluth ka mid ah ninkii 20ka lahaa ayaa goosanayaba ase marka thuluthaan las dhiibayaaba, saddex meelood laba meel uu dhiibayaa, hal meelna markaas kii kala dhiibaya 20ka iska lahaa waa kan. Marka fiire, faqad afaadad khuldadahu manka asagane attakfiifa, fududanay u faa'iidaysay mujadidu, ninkanna fudeed bay u faa'iidaysay waa. Haa, saasuu leeyahay. Ninka kanna waxay u faa'iidaysay fudeed bay u faa'iidaysay waa, saasuu yidhi wa. Saasuu yidhi wa. Wuxuu yidhi xaalad saddexaad waxa waayuu yidhi waqad hawa thalithatu qad tufiidu khuldada takfiifan, fududeen inay faa'iidayso aan la arkaa, calaa axadihimaa, axadi shariikayni, inay fududeen u faa'iidaysaa la arkaa, wa tadqiilan, culas inay u faa'iidaysan waa la arkaa, calal aakhari, kan kale waa. Ka an yamlika, labadooda, 60, 60 inay milkiyaanba waa. Sitiintu liaxadihimaa, shariikiinka midkooda u sugnaad, liaxadihimaa, shariikiinka midkooda, thuluthaaha, sitiinta thuluskeediiya u sugnaad. Walil aakharina thuluthaaha, sitiinta Thuluthaankeediyaa u sugnaaday, saasuu leeyahay. Jaajarka soo qaad, soo geli qolka, soo bixi jimbarkan inta soo mobilka wax lagu duwaayo inuu dimaa laga yaabo, diblaan uu tilmaamayo. Saasuu qoray waa. Waraabicatu, xaaladda afaraad, qad laa tufiidu khuldhada takfiifan, fududeen inay faa'iideynin aa la arkaa, walaa tatqiilan, cusleen inay faa'iideyninna waa la arkaa. Ka an yamlika labadooda 200 shaatin, 200 oo ari inay milkiyaanba waa ya 200 neef oo ari inay milkiyaanba waa, bisawiyati, jinjinnimo ay ku milkiyaan waa, si jinjin ah haa inay ku milkiyaanba waa. Haa, saasuu leeyahay. Intaan jaanibkii kale waa walyariska waay, kan weynka maaha. Bisawiyati, jinjinnimo inay ku milkiyaan waa, baynahumaa, bayna shariikayni, laba shariik beenkoodane ku siman waa, ay ku siman yihiin waa. Wa innamaa yusakiyaani, labadooda way sakaynayaan, zakaatal waaxidiyay sakaynayaan, hal qof sakeyntii, bisabci sharaa'iba, shardhiyaallo oo toddoba ah ayna ku sakaynayaan waa. Wuxuu yidhi: waraabicatu, xaaladda afaraad, qad laa tufiidu ay ilkhuldha, isku daridda, takfiifan inaysan faa'iideynin aa la arkaa, walaa tadqiilan, cusleen inaysan faa'iideyninna waa la arkaa, oo culeysna ay keenin, fudeedna aysan keenin, iska caadi macnaha, sidii caadigii iska ahaan jirta inay iska ahaato macnaha ayaa la arkaa. Sidabay ku ahaanaysaa macnaha? Kaan yamlika shariikiinka 200 shaatin, 200 shaati inay milkiyaanba waa, 200 shaato oo ari ah ay milkinayaan, bisawiyati, si siman ay ku milkinayaan, 100 iyo 100 macnaha, haa, baynahumaa, shariikiinka beenkoodana ku siman waa, beenkooda ku siman waa. Beenkoodana ku siman waa, likulli minhumaa mi'atun waa, haa, mid walbo ayaga ka mid ah waxa weeyaan 100-aa u sugnaatay waa. Saasuu qoray. Saasuu qoray. Saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi: waraabicatu, xaaladda afaraad, qad laa tufiidu ay lkhuldatu, isku daridda, takfiifan walaa tadqiilan, fududeen iyo cuslaanba inaysan faa'iideynin aa la arkaa, inaysan waxna cuslaynin, haa, waxa weeyaan ayna waxba fududayninba waa la arkaa. Saasuu yidhi. Kaan yamlika 200 shaatin bisawiyati baynahumaa, 200 ari inay milkiyeen, jinjin aanay u milkiyaan, Likulli minhumaa 100, qof walba ayay ka mida shariikiinka 100 uu leeyahay. Fa fii 200, 200 dhexdii shaataan ayaa ahaadeen waa. Calaa kullin shaatuna ahaatay waa. Walow infarada, kulliga haddii uu keli noqon lahaa, lakaana calayhi, dushiis waxaa ahaan lahaa daalika ahaan lahaa waa. Falam tufid alqullatu shay-an, marka isku daridda wax ma aysan faa'iidaynin. Haddaa keliya duu iska ahaan lahaa, shaatada waa laga rab lahaa le mug, shaatadii waa laga rab lahaa le waa. Saasuu qoray waa. Saasuu qoray waa. Marka waxa weeyaan shaatadu waxba ma aysan faa'iidaynin, saasuu leeyahay waa. Waxba ma aysan faa'iidaynin waa. Wa inamaa wax kale ma aha yusakiyaani labadooda zakaatal waaxidiyi markaasa zakaynayaan waa. Bisabci sharaa'ida, biwujuudi sabci sharaa'ida, shardhiyaal toddoba ah helitaankii waxa weeyaan ayna uga zakaynayaan waa toddoba shardi haddii la helo. Alawalu dheh, shardiga koowaad. Bisabci sharaa'ida, biwujuudi sabci sharaa'ida waa toddoba shardi helitaankooda ayna uga zakaynayaan. Alawalu, shardiga koowaad, idaa waqtigii yuu ahaaday kaanal muraaxu moorada waaxidan uu ahaado. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku sugnaa in aa ku sugnaaba in idaa booskeeda in macnaha in kaana almuraaxu moorada waaxidan uu ahaado waa. Wa huwa muraaxa bidamilmiimina xaal uu ahaaday oo miinta la godo, miinta godideeda macnaa xaal uu ahaaday ma'wal maashiyati waa lukuleyda makaano dumideedii waa leylan fii leyli habeenka dhexdiisana ay dumaysa waa. Shardiga koowaad kaas weeyaan wey. Macnaha shardiga koowaad wuxuu yidhi idaa waqtigii yuu ahaaday kaana almuraaxu moorada waaxidan uu ahaada waa. Wa fii bacdi nusakhi in baa ku sugneed badala idaa waad in kaana almuraaxu saasuu yidhi waa. Ay zariibatu waay moorada waaxidatan waaxidan inuu ahaado waa. Moorada inay hal ahaato waa labada xoolo markaasna inay iskula jiraan waa. Wathaani shardiga labaad, idaa waktigii yuu ahaadiyuu yidhi kaana lamasraxu soofka uu ahaado waaxidan uu ahaado waa meeshay ku foofayaanna inay mid ahaato waa. Walmuraadu muraadka bilmasraxi loola muraadaayo almawdicu boos waaye alladii mawdicaasoo tusraxu ilayhi mawdica almaashiyatu loo dumaayo, almaashiyatu loo dumaayo waa. Macnaha wuxuu leeyahay qodobka labaad, idaa waqtigii yuu ahaaday kaana almasraxu ay ilmaxallu waaye alladii tujmacu almaashiyatu fiihi waa. Waa booska xoolaha lagu kulminaayo huma tusaaqu ila almarca, kadibna la kaxaynayo makaana daaqal meeshii la yaqaanay waa. Waaxidan uu ahaado suu leeyahay waa. Ya waaxidan uu ahaado waa. Walmuraadu muraadka bilmasraxi loola muraadaayo almawdicu boos waa alladii mawdicaasoo tusraju ilayhi mawdica xaggiisa almaashiyatu loo dumaayo waa.
Min almawa litajtamica maashiyada fiihi fi lmawdic inay ku kulanto waay. Uma tusaaqu maashiyada minhu mawdic xaggiisaana laga kaxaynaya ila almarca loo kaxaynayaa waa saasuu yiri. Amaa tusraxu la soofinayo waay, tursalu uu ku fisira asaga la diraayo ilayhi almaashiyatu waa. Wathaalisu shardiga saddexaad idaa waqtigiiyuu ahaaday kaana la marcaa makaanu daaqu uu ahaado waaxidan mid uu ahaado waa. Wa huwa marcaan almawdicu boos waa alladii mawdicaasoo turcaa fiihi almeeshiyatu lagu raaca waaxidan inuu ahaado waa. Waraabici waxa waayuu yidhi kownu raaci, shardiga afaraad kownu raaci raaciga ahaanshihiisii waa waaxidan midna uu ahaado, qowsaarka daajinayan inuu mid ahaado waayuu yidhi. Bianlaa taqtasa maashiyatu kulli waaxidin bixaafidin waa bianlaa taqtasa maashiyatu kulli waaxidin mid walba xoolihiisii inaysan la gaar naqanin waa bixaafidin ay la gooni noqonin lilmaashiyati maashiyada la'aanteeda ilaalinaayo waa in tacadada haba tirowdo. Macnaha qowsaarka haba tiroowa inuusan la keli noqonin waa way hal mar isla daadiyaan waa. Walqaamidu shardiga shanaad waxa waayuu yidhi idaa waqtigii yuu ahaaday uu yidhi kaana la faxlu oorka waaxidan uu ahaado bian yakuuna mursalan oorka inuu ahaadaba waaye mid la dirayba an yanzuu calaa kulli min almaashiyatayn markaasina uu boodaayo mid walba oo xoolaha ka mid ah bixaysu meelna markaasina uu boodaayo laa takhtasu maashiyatu haadaa kan xoolihiisa bifaxlinna markaasina ay ku gooni noqonaynin waa can maashiyati alaakhari kan kale maashiyadiisa faxli ku gooni noqonaynin waa in tacadada haba tiroobo suu ku leeyahay waa macnaha oorka boodayay inuu mid ahaado waa saasuu qoray waa. Macnaha haba tiroobo hadduu doonaayo saasuu ku leeyahay waa. Saasuu ay in ittaxadda nawcu lmaashiyati maashiyada nooceeda haddii uu keliyoobo fa in ikhtalafa nawcuhaa haddii maashiyada nooceedu iskhilaafo ka da'nin iyo wa macsin oo kale waa fa yajuusu waxaa banaan an yakuuna likulli mid inuu u ahaado ayaa banaan kulligaasoo minhumaa nawceenka ka mid ah faxlun oor uu ahaado faxligaasoo yadruqu duruqaynaayo maashiyatahu kulliga maashiyiis dhuruqaynayo waa saasuu yiri waa. Wuxuu yidhi in itaxada nawcu lmaashiyati maashiyada nooceeda haddii uu keliyoobo oorka markaasi mid waa. Wa in ikhtalafa nawcuhaa maashiyada nooceeda haddii uu iskhilaafo ka la'nin idi iyo wa maczin iracadoo kaleba waayaba. Marka eriga idaha wankaa boodaayo iracadkane orgigaa boodayaa waay. Fa yajuusu waxaa bannaan uu yidhi an yakuuna likulli mid walba kulligoo minhumaa min annawcayni ka ahaade faxlun inuu u ahaado oor faxrigoo yadruqu dhuruqaynaayo maashiyatahu kulliga maashiyiisa dhuruqayn inuu u ahaada ayaa markaas ka banaan uu yidhi. Waa mushkil ma lahan taa iyada ah waa ayaa mushkil ma lahan uu yidhi. Saasuu yidhi waa Daruurada wacaysa xilligaas uu ku leeyahay, ya daruurada ayaa xilligaas ugu wacaysa uu ku leeyahay. Wasaadis, shardiga lixaad waxaa waa idaa waqtigii yuu ahaadiy wey kaana almashrabu makaanu cabitaanka, ay alladii mashrabkaasoo tashrabu minhu mashrabka xaggiisa almaashiyatu maashiyada ay ka cabayso, ka caynin il oo kalaba waa, ow nahrin webiyo kala waay, ow gayrihimaa ceen iyo nahri keyrkoodoo kala waay, waaxidan uu ahaado weyaan. Macnaha shardiga lixaad waxa ayuu yidhi idaa waqtigii yuu ahaad kaana almashrabu makaanu cabitaanka, ay ladii mashrabkaas, alladii mashrabkaasoo tashrabu minhu mashrabka xaggiisa almaashiyatu ay ka cabayso, waaxidan inuu ahaado waay, ka caynin il oo kala waay, ow nahrin webiyoo kala waay, ow gayrihimaa ceen iyo nahri keyrkoodoo kala waa, saasuu ku leeyahay. Saasuu leeyahay waa macnaa meeshay kacbayso haddii rabto il burqanaysa ha ahaado, hadday doonayso ha ahaado webi ha ahaado, haa, iyo keyrkooduba, haa, saasuu ku leeyahay. Waa sida keliyaashii iyo ceelalkii iyo haddii doonta ha ahaado, ya hal mil inuu ahaadaa, laakiin shardhaa buu ku leeyahay. Waa wala xaalibu waxaad dhehaysaa marka wasaabicu waa shardigii toddobaad, maya, walxaalibu kan lisaayana waaxidun inuu ahaado waa, yaa midka lisaayo waaxidan inuu ahaado waay, saasuu yidhi. Waa wa qowluhu musanifka hadalkii walxaalibu waaxidun uu ku qoolay, huwa qoolka axadul wajhayni waay, laba wej midkoodii waa, wajhinko fii haadihi almas'alati masalada tana dhexdeeda ahaadeen waa, ya masalada tanna dhexdeeda ahaadeen waa. Wal asaxu raajix cadamu ishtiraadi litixaadi keliyoowid shardhinteeda waayideedii waa filxaalibi lagu keliyoobo kan lisaay, wakadaa ala mixlabu, weelka lagu lisaayo ayaa la tooa bikasrilmiimina xaal uu ahaaday, waa mixlab la yidhaahdo waa, wa huwa mixlabka alinaa'u weel waa alladii inahaasoo yaxlubu yuxlabu fiihi inaha dhexdiisa lagu lisaayo waa, saasuu yidhi. Walxaalibu kan lisaayana waaxidan u ahaado waa. Wa qowluhu musanifka hadalkiisa walxaalibu waaxidan uu ku qoolay, walxaalibu waaxidun uu ku qoolay, huwa qoolkaas axadulwajhayni waa laba wej midkoodii waa, yaa laba wej waxa weeyaan midkooda waa oo Imaam Shaafici asxaabtiisa ay leeyihiin waa, saasuu leeyahay. Waa wajhinkoo fii haadihi lmas'alati masalada tana dhexdeeda ahaadeen waa, ya wala asaxu wejka asaxnimada badan cadamu ishtiraad alitixaadi keliyoobid shardhinteeda, shardhintaasi Libaayadeedii waa fil xalbi lagu keliyoobo. Kan lisa inuu mid ahaado shardi ma ah. Saasaa raajaxnimo badan uu yidhi, saasaa raajaxnimo badan uu yidhi. Saasuu yidhi. Wakada waxaa la toa almixlabu, weelka lagu lisaayo ayaa la toa, bikasrilmiimi, miinta markaasina la hoos dhiga waa. Wa huwa mixlabka alinaa weel waa alladii inahaasoo yaxlabu, yuxlabu fiihi fil inaa'i lagu lisaayo waa. Saasuu yidhi. Lama shardinayo ku yiri. Bal yaxrumu qaldulabani, caanaha in laisku daro ayaaba xaaraam ahba. Caanaha in laisku daro waaba xaaraam. Liriba, ribo daraaddeeday xaaraam u tahay. Lianna axadahumaa qad yakuunu akthara min alaakhar, labada caano midkooda midka kale mid ka badan inuu ahaado ayaa la arkaa. Walaa yaduru khaldulmusaafiriin, kuwa musaafiriin isku daridooda wax ma dhibaayo. Waa kuu mithaalaya. Aswaadahum, musaafiriinta sahayaashooda ay isku daraan wax ma dhibaayo. Xaytu meel wax ma dhibaayo ittafaquu musaafiruunta calaa daalika ay ku heshiiyeen. Macnaa dadka musaafiriin waaye, nin walba gurigu waday waa la isku daraya, macnaha hal meel lagu geynayo. Wa in kaana bacduhum akuulan, musaafiriinta qaarkooda mid cunug badanba ha ahaado. Lictiyaadi lmusaamaxati waa in laisku musaamaxo ayaa la arkaa. Ninka cunugu badan dadka isku cunitaan ma ah, dad wabweynayaal ayaa jiraan. Taas mushkili mala, in la saamaxa la arkaa buu yiri. Fii dalika bikhilaafi maa naxnu fiih, ya waxaanaan ku sugannahay laakiin khilaafsan waa, waxaanaan ku sugannahay khilaafsan waa. Tantaas la toomahan uu yidhi, tantaas la toomahan. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa xaaraama laba caano in laisku daraaba xaaraam ah, ribaa meesha ka laazimaysa. Maxaa dhacay? Fiiri, labada caano midkoodoo midka kale inuu ka badan yahay aa la arkaa. Waxaa markuu mithaal aan kugu soo qaaday shiikhu, dad musaafiriin haddii cuntooyin ayaga ay wateen hadday isku geeyaan, haddii ayaba isku waafaqaan inay isku geeyaan, qaarkooda musaafiriinta qaarkooda haba ahaado mid cunitaan badan, in liska saamaxa aa la arkaa ninka asaga, mushkil ma lahan. Laakiin tan taas la toomahana ku leeyahy macnaa ya tan aan ka hadlayno taasi la tooma aha suu ku leeyahay. Wasaabicu fiire, shardiga toddobaad, ilaa waqtigii yuu ahaaday kaana mawdiculxalbi, xalabi lisowga booskiisa uu ahaa, bifatxi laamine xaal uu ahaada laamta la kordha xalabi la yidhaahdo, waaxidan uu ahaado waa ya meesha lagu lisaayana inay hal meel ahaato ayaa shardi ah. Mawliculxalabi bifatxi laam waa kownulmakaani alladii tuxlabu fiihi almaashiyatu waaxidan, macnaa meesha xoolaha lagu lisaayo inuu mid ahaado waa. Waxaa kan Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay iskaana laami, laamta in la reebo uu sheegay waa mawliculxalbi, xalbi la yidhaah, iskaanu laam, laamta oo la reebo. Annawawiya sidaa dhahaya waa calaa kila labdayni waad labada labdi dhammaantooda korkiiba.
Saasuu ku leeyahay waa. Wahuwa dhe wahuwa ay ilxalab lisidu calaa kila labdayni ismun magac waa, isimkoo lilabanin caano u sugnaaday waa, labankoo almaxluubi oo la lisaayo. Wayudlaqu waa la idlaaqaa cala almasderi, masderna waa lagu idlaaqaa, masderna waa liskaga idlaaqaa, saasuu ku leeyahay. Waa waxa weeyaan masderna waa liskaga idlaaqaayo ku yiri, saasuu yidhi waa. Wa qaala bacduhum, fuqahada qaarkoodna wuxuu yidhi wa huwa masderka almuraadu hunaa waa masderkaas maanta loola jeedaaba, yaa maanta masderkaaba loola jeedaa, saasuu ku yidhi waa, saasuu ku yidhi waa, saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi wasaabicu shardiga toddobaad idaa waqtigii yuu ahaaday kaana mawdicu alxalab fatxi laam lisida booskeeda uu ahaad waaxidan uu ahaado. Waa kan Nawowiyu wuxuu sheegay iskaana laami laamta in la reebo xalab la yidhaah. Wa huwa ay alxalab lisida calaa kila dabdayni xaal uu ahaaday ismun magac waa, isimkoo lilalabanina caano u sugnaaday, labankoo almaxluubi oo la lisaayo, labanka la lisaayo waaye, saasuu yidhi waa. Wayudlaqu waxaa lisaga idlaaqayaa cala almasderi, ya masderna waa lisaga idlaaqayaa waa. Wa huwa ficlu lxaalib, kan lisaayo ficilkiisi waay masderka waa. Wa qaala bacduhum, fuqahada qaarkood wuxuu yidhi wa huwa ayilmasdaru masderka alladii kii wayu huwa ladiguba ficlulfaacili ah almuraadu hunaa waa ya masderkaaba loola jeedaaba maantaasuu leeyahay. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saare waa fii bayaani nisaabi dahabi waalfida, dahabka iyo fidada nisaabkooda la cadayntiisa dhexdii ayuu u fasal yahaa. Wamaa wa fii maa ay ladii ladigii dhexdii nisaabkiisa ayuu u fasal. Wamaa wa fii nisaabi maa wa ay ladii nisaabkiisa dhexdiina waa u fasal yahaa. Yajibu ikhraajuhu maaga la bixintiisa uu waajibayo canhu nisaabka xaggiisa laga bixiyo waa. Wa nisaabu dahabi dahabka nisaabkiisa 20 20 waa mithqaala min mithqaalin oo gani ah. 20 mithqaalkoo haa maya haa wa nisaabu dahabi 20 20 waaye mithqaala min mithqaalin oo gani ah taxdiidan min taxdiidin xadeynta xadeeyo wejihadiisa ee taqriib maaha markii la xadeeyo waa 20 mithqaalkoo biwasni Makkata magaalada Maka wasankeeda ahaaday ya 20 mithqaalkoo biwasni Makkata ahaaday waa magaalada Maka wasankeeda ahaaday waa. Saasuu yiri waa. Horta waxa mithqaalka la yidhaahdo wax annaga aan naqaana ma aha. 72 xabo oo shaciira uu ula jimo waayaa layidhi. Halka mithqaal waad 72 xabad oo shaciira haddii miisaanka kaftan la saara halka mithqaalna la saara way jimo waayaanaa layidhi. Dirhamkane waxa weeyaan 50 xabbatan wa qumusaa xabbatin min shaciirin waa. Macnuhu dirhamku asigana waxaa la yidhaahdaa 50 xabbo Oo shaciira iyo wa qumusaa xabbatin, shaciirka shantiisa xabo laba meel haddii markaasina miisaanka la saaro wejimo waa inaa layidhaha. Macnaa 50 xabbatan iyo wa qumusa xabbatin min shaciir. Haddii hal kaf la saara, kafta kaleantana 1 dirham la saara, wejimo waayaanaa. Saasuu yidhi waa ya, saasuu leeyahay waa. Marka halka dirham waa toddoba meel markii loo dhigo halka dirham, toddoba meel markii loo dhigo, wax baan ka tagayaa, fiiri. Wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan taxdiidan biwasni Makkata waa walmithqaalu dheh, walmithqaalu mithqaalka dirhamun wa halaathatu asbaaci dirhamin waay, saasaan dhihi raba ya. Mithqaalka marka maxaa la yidhahdaa? Macnaa wa nisaabu dahabi 20 mithqaalana la yidhi, ma ogtaa? Mithqaalka maxaa la yidhahdaa marka? Walmithqaalu mithqaalka dirhamun, hal dirham waa, wa halaathatu asbaaci dirhamin waa, macnaha hal dirham iyo dirham halaasatu asbaacdiisii waa. Marka halka dirham toddoba meel markii loo dhigo saddex meel iyo dirham kaamil ah, ya dirham kaamil ah waa. Macnaha waxaa waa 50 iyo khumusaan waay, 50 iyo khumusaan waa marka warka la dhigo. Macnaha 50 iyo khumusaankeeda meesha noo dhig, 50 iyo khumusaan toddoba meel u dhig. Marka toddoba meel markaad u dhigto, saddex meel soo qaad ee ku dar 72 waa, 72 uu gaaraya. 72da marka hal saasuu yahay, hal iyo qumusaan adiga soo dhaaf, 50kii waayaa. Hal iyo qumusaankiisa soo dhaaf, 49 soo qaad. Marka 49 marka waxaa loo yaqaanaa toddoba meel min toddobo ayaa 49 loo yaqaanaa. Toddoba meel min toddobo ayaa 49 loo yaqaanaa. Haa, marka toddoba meel min toddobo maxaa uu suuca dhe? Marka suuceeda maxaa waa? Haa, toddobo waa toddoba. Marka halaasatu asbaaceeda meeqa waay? 21 waa. Saasuu yidhi waa. Kii kontomeeyey shan u dhig marka, khumusaankii ku dar marka, waa toddobo khumus, waa toddobo khumus. Marka ilaa mid walba halaa ka soo xasila, sooma? Mid walba halaa ka soo xasila, ileen 47 waxaan dhahnay, ma og tahay maxaa usuucan soo dhahan? Mog toddoba waa toddoba meel min todoba, meel walba halaa ka soo xasila, sooma? Toddoba waa toddobada. Marka Sulusaankeeda meeqa waay? Waa 21 waa. Saddex meel min todoba 21 waa. Kii kontameeyey marka shan u dhig, marka adiga khumusaankiisa ku dar, waxaa weeyaan waa 7 qumus waa. 7 qumus marka salaasatu asbaaceeda maxaa waa? Waa salaasatu akhmaas waa. Ku dar marka adiga. Marka waxaad adiga wadataa 21 iyo salaasatu akhmus, salaasatu akhmus dirham ayaad wadataa. 50kii ku dar marka. 21 markii 50 lagu daro 72 waa. 21 aan dhihi raba. 21 markii 50 lagu daro meeqa waa? 71 sooma? 71 waa. 70, yacni 21 50 ku dar, 71 waa. 71 marka salaasatu akhmaasta oo 21 kala socoto iyo khumusaankii oo khumusaankii oo waxa weeyaan yacni oo dirhamka la socota dhiro fiiriya 70, yacni 21 markii 50 log 71 waa. Marka 71 salaasatu akhmaasteeda oo 21ka la socotay iyo khumusaankii halka dirham la socotay isku dar marka adig. Haa, shan khumus waa. Shanta khumus marka haa jug isku sii marka adig. Hal khumus ka dhig, 71 ku dar, 72 waa. Saasay noqonaysaa macnaha. Haa, saasay noqonaysaa waa. Marka mithqaalka, walmithqaalu dirhamun wa halaathatu asbaaci dirhamin waay. Saasuu leeyahay waa. Saasuu leeyahay waa. Wa fiihi ay nisaabu dahabi, fii nisaabi dahabi waa dahabka nisaabkiisa. Marka waxaad ogaataa, fiiri, dirhamka waa diinaar, waa dahab moogta asaga. Waa 50 iyo khumusaan waa. Halka dirham meeqa waay? 50 iyo khumusaan waa. Iyo halaathatu asbaac oo 21 iyo halaathatu akhmaas isku dar marka 72 waa. Ya. Saasuu ku leeyahay waa. Macnaha dirhamka waa 50 iyo khumusaan waa. Halaathatu asbaacda 21 waa. Iyo halaathatu akhmaas isku dar 72 waa. Saasuu ku leeyahay waa. Halka mithqaal sidaas weeyaan. Saasuu ku leeyahay waa. Wa fiihi ay fii nisaabi dahabi, dahabka nisaabkiisa dhexdii rubcul cushri yaa ahaaday waa. Wa huwa rubcul cushri nisfu mithqaalin waay, hal mithqaal niskiisii waa. Wa fii maa ay ladigii zaada zaa'iday waa damaaga calaa 20 ka ziyaada 20 korkii, calaa 20 mithqaalan ka ziyaado, fa bixisaabi xisaabkiisii yuu ahaaday waa. Xisaabkiisa la qaadayaa waa. Wa in qalla azaa'idu, zaa'idka haba yaraado, waxa zaa'idka day doonaan haba yaraadeen waa. Wuxuu yidhi, wa fiihi ay fii nisaabi dahabi rubcul cushri waay ayaa ahaaday waa. Wa huwa rubcul cushri nisfu mithqaalin waay, mithqaal niskiisii waa.
Wa fiimaa wa yuuqadu waa la qaadaa dhe fiimaa maladii zaada zaa'ida maaga calaa 20 mithqaalan ka ziyaado bixisaabihi maagaa xisaabkiisa yaa la qaadaa. Wa in qalla azaa'idu zaa'idka haba yaraado, saasuu ku leeyahay. Waa haba yaraado haddii uu doonaya, waa zaa'idka haba yaraado, saasuu ku leeyahay. Waa wa nisaabul wariqi bikasri raa'i xaal uu ahaad. Wa nisaabul wariqi, khalinkii nisaabkiisa, bikasri raa'ina xaal uu ahaaday, waa isinka waa wariqi la yidhaah. Wa huwa wariqi alfidatu fidla waa nisaabkeeda 200 dirhamin, 200 dirham waa. Wa fiihi nisaabka dhexdiisane rubuculcushri, cushurka rubiciisa yaa ahaaday, waa rubul cushurka ayaa ahaaday waa. Wa huwa rubul cushurkane 5 daraahima waay. Marka waxaan kaa soo tagay meesha dahabka, waxaan ka soo tagay, fiiri, macnaha halka mithqaal cushurkiisa waxa waaye 20 waa maya, rubcul cushur ka dhe, saasuu yiri. Waa 20, waxaa la yidhi, ma ogtahay, 20 mithqaal. Marka 20 mithqaal cushurkeeda waa labo, 2 mithqaal waa. Marka labadii waxaad u dhigaysaa haddana afar nis u dhig. Marka halkoo nis waa, halkoo nis waa, halkoo nis waa ayaa ka waajibaya. Wax yar waa markii la fiiriyo. Marka wa nisaabul wariqi, qalinkii nisaabkiisa 200 dirhamin waaye bikasri raa'i xaal uu ahaaday. Wa huwa wariqa alfidatu fidla waay. Wa fiihi nisaabul wariq dhexdiisa waxaa ahaaday rubul cushur, cushurka rubuciisiya ahaaday. Wa huwa rubcul cushur 5 dirhamin, waa 5 daraahima dhe, 5 daraahim waayuu yiri. Waa macnaha 200 fidlada markay gaarta ayaa laga sakeynayaa waa. Marka 200 cushurkeeda meeqa way? 20 waa. 20 marka ruwaceeda meeqa waay? 5 waay. Shantaasaa waajibaysaa bis, shantaasaa laga bixinayaa waa, shantaasaa laga bixinayaa waa, saasaad dhehaysaa waa. Wa yuuqadu waa la qaadaa fii maama ladiigi dhexdiisa zaada daa'iday maaga calal mi'atayni ka zaa'iday 200 bixisaabihi maagaas xisaabkiisa yaa la qaadaa. Wa in qalla azaa'idu, zaa'idka haba yaraado, azaa'idku haba yaraado hadduu doonaya waa, xataa riigriig ha ahaadin, waa la miisaamayaa wa suu leeyahay waa. Walaa shaya shay ma ahaanin filmagshuushi kii laysku dheehay dhexdiisa shay ma ahaanin, magshuushkoo min dahabin ka ahaaday ow fidatin min fidatin ka ahaaday, xataa yabluga qaalisuhu magshuushka xasaafigiisa ilaa uu ka gaaraayo nisaaban uu ka gaaraayo, waxba kama waajibayo waa, waxba kama waajibayo uu leeyahay waa. Saasuu yiri waa. Walaa shaya shay ma ahaanin filmagshuushi kii la dheehay, magshuushku min dahabin ka ahaaday ow fidatin ka ahaaday, xataa yabluga qaalisu magshuushka kiisa saafiga ah nisaaban ilaa uu ka gaaray, wax ma ka waajiba. Macnaha dahab iyo maar ayaa laisku daray, dahabkii wax nisaab gaaraya ma aha, ama fidladii iyo dahabkii yacni iyo waxaa laisku daray iyo marka shay kalaa laisku daray oo dahabka ah waa isku dhex jiraa. Macnaha kiisa saafiga markii la fiiriyo wax nisaab gaaraya ma aha.
Markaas kaas wax ka waajibaya ma jiro ilaa kan saafiga ah markii la nadiifiyo uu nisaab ka gaaro waa, uu nisaab ka gaaro waa. Walaa yajibu fi lxulliyi, bilada dhexdeeda xulligoo almubaaxi la baneeyey, zakaatun ma waajib lirajulin u sugnaaday wa qunhaa qunta u sugnaaday, fatajibu zakaatu, zaka ayaa fiihi fi lmuxarami, muxaramka dhexdiisa ka waajibaysa waa. Wuxuu yidhi walaa yajibu fi lxulliyi, xulliga dhexdiisa, xulligoo almubaaxi la baneeyey, zakaatun ma waajibayso, wax zaka ma waajibayso waa. Xilliga mubaaxa oo la baneeyey wax zaka ma ka waajibayo waa. Saasoo yare macnaha mathalan gabadha markaasina waxa iyada ay ku labisanaysa waxa markaasina zaka ka waajibaya ma jiro oo mubaaxa la baneeyey waa oo iyada ku labisanaysa. Macnaha 20 mithqaal oo dahab ay haysataa, way ku labisanaysaa, waxa zaka ma ka waajiba. 200 oo fido ya ayay markaasina zine u qaadanaysaa, waa wax iska mubaaxa, zaka ma ka waajibayo macnaha soo leeyahay waa. Saasuu yidhi. Ama almuxaramu, xulliga la xarimay, wadaalika ka siwaarin, jijin gacmeed oo kale waa, wa qalqaalin, wa ka qalqaalin, jijin lugeed oo kale waa. Siwaar iyo qalqaalkoo lirajulin u sugnaadeen wa qunhaa qunto u sugnaadeen, fatajibu zakaatu, zaka aa waajibaysa fiihi fi lmuxarami, muxaramka dhexdiisa zaka way ka waajibaysaa waa. Faslun wa nisaabu zarci duruucda.